Jigjiga caasimadda ayaa laga rarayaa. Barnaamijka ku saabsan ee madaxweynayaashii Somali State hore ay soo gudbiyeen ayaan in yar taxliil barakaysan la wadaagaynaa madaxweynayaashan barakaysan. Soo dhawaada.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Shacabka Soomaaliyeed meel walbo joogtaanba, kusoo dhawaada Dhab TV, barnaamijka Masiirka Ummadda.
Dhab TV.
Maanta barnaamijka waxaa marti noogu ah laba madaxweyne oo hore oo deegaanka Soomaalida ah, Madaxweyne Maxamed Cali oo iyo Madaxweyne Cabdullaahi Maxamed.
Magacii aan jeclaa.
Madaxweyneyaal, haddaadna maqlaysaan, kusoo dhawaada Dhab TV.
Waan dhownahay, si fiican, aad baa umahadsantihiin.
Waan ku faraxsannahay inaad maanta marti noogu noqotaan barnaamijkan masiiriga ah. Barnaamijkan waxay la daadiyin doonaa weriye Mukhtaar Basey oo deegaanka noo qaabilsan arrimaha deegaanka. Waxaan maanta madashan aan u fadhinaa inaan ka wada hadalno xaaladda ku saabsan magaalo madaxda Goday in loo dib ku celiyo. Waa maxay istaraatiijiyada ka dambaysa? Qorshaha muxuu yahay? Maxaa waktigan xaaladan keenay oo idinku kalifay? Waxaan rabaa marka ugu horeysa in aan Madaxweyne Khadar aan ku bilaabo oo aan siiyo dhowr daqiiqo oo fikirkiisa ku saabsan oo arrintan sababta keentay in waktigan xaadirka ah arrinta lasoo dhigo, iyadoo xasaasi tahay, iyadoo prime ministerka uu ka hadlay inay rabaan Saylac inay qabsadaan oo ay ka dhigtaan xeebo ay raadinayaan Saylac keliya maaha, iyada oo Oromadu ay duulaan ay u egtahay inay ku tahay deegaanka Soomaalida. Maxaa arrintan keena waqtigan xaadirka? Ku soco, madaxweyne.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaan uga mahad celinayaa Dhab TV fursaddan ay noo siiyeen in aragtidan iyo fikirkan aan soo bandhignay aan sharaxaad ka siino guud ahaan shacabka Soomaalida. Waan u mahad celinaynaa marka koowaad, waana salaamayaa. Markaan su-aasha nuxurkeeda u tago, jawaabta u tago, waxaa muhiima inta aynaan su-aasha waktiga waxa keenay nimanin sida caasimaddu ay markii hore ay Jigjiga ku timid. Sida aad ka warqabtaan, baarlamaankii deegaanka Soomaalidu fadhigiisii koowaad wuxuu ansixiyey caasimadu ansixiyey magaalada Goday, taas oo ay muddo lagu shaqaynayo shaqadii halkaa ka socotay. Inay Jigjiga timaadana waxaa keenay duruufo. Duruufahaas waxaa u muhiimsanaa ee loo soo wareejiyey amni darro ayaa sabab looga dhigayey. Markaasaad ula socoto, dhaqdhaqaaqii ururadii hubaysnaa ayaa socotay. Sidaas darteed waxaa la go'aamiyey.
Madaxweynaha waad dhegaysateen, baraha bulshada waad ka dhegaysateen. In yaroo taxliil oo barakaysan ayaan ku darsanaynaa. Dhab TV magaca fiicanna waan uga mahad celin, walow wax badan aan isweydiin. Biyaha suxuunta iyo daasadan aan ku kala shubayey, mid kasta qayb ku shubayey, waxaan u dan leeyahay middaa keliyaynu aragnaa inta ku jirta. Kan ma aragno oo kan ma aragno oo kan ma aragno. 3001 dariiqo oo wey ayaa arrintan waa midkee ma garanayno. Madaxweyneyaasha su-aashan ha laga gaadhsiiyo. Labada madaxweyne Jaamacadda Cagaaran oo dembiye fara badan uma qoro sida madaxweynaha qaarkood ay u qoran tahay, walow qaar ay dembiyaasha ku leeyihiin. Weligood iyagoo shanqaraya ma maqal, ma arag. Xitaa markaan Jigjiga tegey, barnaamij Jaamacadda Cagaaran kuwa kamid oo la kulmay waanu soo gudbiyey, dhegee jalaq wayna siin. Madaxweyneyaal, mudanayaal, idinkoo weligiin shanqarhaya ummadda Soomaaliyeed idinma maqal, Maxaa maanta laydiin maqlay? Weliba labadiina madaxweyne loo maqlay. Kow, labo, mudanayaal, caasimadda Jigjiga in laga raro, maaliyadda ku baxaysa oo meel kale loo rarayo, hantida intaa la eg ma u diyaargarowday dowladdu? Oo maadaama aad rabtaan inaad rartaan ood jeclaydeen, ma ka soo shaqayseen oo ma diyaariseen maskaxdan iyo caqligan dhan kasta, federaalka iyo statekaba iyo shacabka iyo madaxda iyo dhaqameedka iyo culimada? Barnaamij aad ka soo shaqaynaysteen ma ahaa mise hal mar unbaa sidii mawlikulmeedkii aad nagu soo boodeen? Okay, budgetkii ma diyaariseen? Waa su-aasha labaad. Saddexaad, waxaad tidhaaheen waxaan doonaynaa in horumarka la wada gaarsiiyo magaalada, magaalooyinka ayna gaadhin oo fair ay noqoto. Alxamdulilah, waan jecelnahay. Haddaba magaalada xagga fairka markaan fiirno ugu liidata ee mudan in lasoo kiciyo waa magaaladee? Ma Godayba? May kuwa ka daran? Aday kuu qoran tahay, idinka idiin qoran tahay. Waa halkee gobolka ugu liita? Maxaa diiday haddii aynu xaggaa ka fikirayno in la geeyo? Waa saddex, afar, shan. Dadka magaalooyinkaa degan 11-kaa gobol see u kala bisil yihiin oy u qaadan karaan xadaaradan, raganimadan, horumarkan, mise aafo lagu soo duulay u arkayaan? Waa shan, sow maaha? 11-kaa gobol ee Soomaali, waxaan aaminsanahay meesha ugu mudan ee xadaaradda ah ee beeraley ee xaqa ah ee ugu fiican dhan kasta inay Jigjiga gobolka Faafan ahayd. Haddii markaa laga bedelayo magaalada u xigta ilbaxnimada iyo toljacaylka iyo Soomaali jacaylka iyo horumar jacaylka, waa magaaladee? Ma Godayba? Ma Qabri Dahara? Ma Dhagax Buurba? Ma kuwa kala itria? Ma ka shaqayseen? Haddii dowladdii oo masaakiina intii la raro Goday, wixii lagu sameeyey, wixii laydinku soo raray naloo sheegay, heesihii laloo qaaday reerkan laga cawdo ee Maxamed Subeere, heese gaara loo qaaday. Heesihii iminka ma xasuustee? Wari xasuusiya heesihii loo qaaday Maxamed Subeer ay reer Goday u qaadeen. Ma kuwa ka daran baad la qaadi doonaa? Okay, haddaba mudanayaal, su-aalahan ummadda Soomaaliyeed ka jaahil tira haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Waad ku mahadsantihiin fikirkiina, waad ku mahadsantihiin, laakiin bal qorshan ka labaad, interviewga labaad soo diyaarsada in su-aalahan aad ka jawaabtaan. Okay, waxaa soo hadhay ree Jigjiga. Anugu waxaan ahay reer Dhagax Buur, ree Jigjiga, saasaan aaminsanahay. Original waxaan ahay Dhagax Buur. Aabbahay ilaa 15, aabbahay marka laga reebo 15 aabbayaashay waxay ku aasan yihiin gobolka Jarar. Aabbahay keliya ku aasan gobolka Jigjiga. Marka labadaba waan ahay. Okay, ree Jigjiga si guud markaan idinka warramo, shacabku in laga raro magaalada way soo dhoweynayaan. Shacabka badankiisa magaalada in laga raro caasimadda way rafaadsan yihiin. Inta anigu aan soo waraystay ama aan soo arkay ama aan la sheekaystay, way rafaadsan yihiin, maba sugi karaan, way ku farxayaan in magaalada laga raro. Marka reason koowaad, meeshu waa beeraley, waa dad madani ah, waa dad aan dhibka jeclayn, waa dad aan boobka jeclayn. Okay, beerihii masaakiinta waa la beero tiray. Okay, waxaa beero tiray kuwa qandaraas qaadanaya, kuwa dhulka boobaya iyo dadkii dhimanayey xabaalihii iska dhaaf kii horumarka samaynayay. Magaaladii Jigjiga waxaa la wareegtay qubuur baa la wareegtay. Dadkii dhimanayey, kii ONLF soo dishay, kii Itixaadka soo dilay, kii Axmaarada soo dishay, kii qabiilada soo dileen, kii cudur kansar ku dhacay, kii sonkor dishay, ku kasta oo jirada Jigjigu iman, halkuu ku dhiman halkaa lagu aasi. Shacabkii beeraha iska lahaa meyd baa kala wareegay.
Intaan bini aadan noolba laga hadlin, meydka ayay u dabaaldegayaan xabaalaha kala wareegay, baarihii kala wareegay. War bal intaasoo sano meydkii meeshii lagu aasayey, intaasoo sano in la eg magaalo lagu soo aaso, tuugga iyo qandaraasqaadka iyo hungurigana xaggaa u wareego way rabaan reer Jigjiga. Mid kale idinku daraya oo laga cabsado haddayna shacabku beeni ii sheegeen, saddex dhardhaar ayaa meeshan yaa caasimadda ayaa tabaya in laga raro. Saddex dhardhaar, saddexda dhardhaar ee silsiladood ee Jidwaaq xukuma, intaasaa tabaysa siday shacabku ii sheegeen. Intaasaa laga yaabaa inay ka naxdo, majority inta kale kama naxayso. War naga rara. Haddaan ku daro mid kaloo dhab ah oo tolkay ah oo talo iyo tusaale ah, haddii laga hadlayo feer meeshii faqiir ahee dhismin halagiyaa odhan lahaa, laakiin waxa ka da'weynba bulshadan inay la qoro oo isbarato oo xiiqan iyo rafaadkan iyo dulmigan aan ka baxno, in caasimadda la geeyo Qabri Daharee. Qodobka jaamacadda 3001 baa soo dhoweyn oo muxuu ku soo dhoweyn reerkan reer tolkanna ah ee reer Qabri Dahare inay isbartaan iyagu, bililiqada inay bartaan. Xaggee bililiqaysan? Ila Jijiga iminka inay ilay markuu cararo way bililiqaysteene, oo Hargeysa way bililiqaysteen, oo Muqdisho way bililiqaysteen. Halkay bililiqaysan? Okay, bal Qabri Dahare ha bililiqaystaan, ha soo bililiqaystaan. Bililiqadu see u dhammaato waa in Qabri Dahare la geeyo oo isbartaan oy boobka bartaan. Laakiin hal cillad baa ii muuqata meesha oo laga yaaba inay isbaran waayaan. Soomaalida 32da qabiilyaaba tegaya, waxaaba laga yaabaa hal qabiiloo tagay la waayo. Haddaba nimankii haddii loo tegi waayo, ka waran? Tolo may isbedelayaan? Tolo may xishoonayaan? Tolow may isla yaabayaan? Warkii fiicnaayo raallahu, tolow, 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 tolow. Taasi waa mid. Ta labaad, haddiiba loo tago, intay Jigjiga ku hayeen boobka iyo dhibka iyo maxaan ku raha dhaca, kii qurba joogaha, kii Ibraahim Dheere kasoo kooxdiisii oon laftii, kii tuugga ah, intuba dhibkay ku hayeen, okay, ma xamili karaan Qabri Dahare intaa in leeg? To kalaan ku darayaa, horta ma la helayaaba qof sidaa u hunguri xun, qof saa u boob jecel in Soomaalida kale laga helo? Ma laga helayaa? Haddaba wax badan baynu ka baranaynaa. Waan soo gaabinaya, ciyaalkii baan dooranaya. Wax badan baynu ka baranaynaa. Magaalada caasimadda hala geeyo Qabri Dahare, waa talo iyo tusaale. Nimanka meesha Goday la yidhaha uma baahno in la dhiso, way dhisan tahay, nature u dhisan tahay, naturekaa dhisay, environmentgaa dhisay. Waa magaalo inkastay kulushahay loo baahan yahay oo biyihii Ilaahay, kuwa caaqiliinta caqliga yeeshaa degaya, kuwa beeraha jecel baa degaya, jaamacadda cagaaran baa degaysa. Laakiin kuwa aan beer badan ka lahayn oo dhulboob keliya raba, adeerow, ha la geeya meelaha bannaan. Adeerow, reertolkaysay isku bartaan, reertolkaysaan u baranno. Jigjiga nature bay u tahay caasimad, Goday nature bay u tahay meel loo baahan yahay. War meesha noo baahan, shacabka u baahan, ha la geeyo. Okay, yaase kow noqonaya marka laga reebo Qabrida, marka laga reebo.